Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo safar shaqo ku joogay gobolka Saaxil ayaa kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan ee dekada weyn ee magaalada Berbera. Maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo isbedel weyn oo xagga horumarinta shaqada ku sameeyey dekada weyn ee magaalada Berbera muddadii uu joogay ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland sharaxaad ka siiyey shaqooyinka waaweyn ee dekada ka socda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh marka koowaad. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo nagu soo booqday dekedda weyn ee caalamiga ee magaalada Berbera. Madaxweyne, waxaan kaa raali gelinayaa runtii xilli ay shaqadu badan tahay oo shaqadu socoto ayaad ku soo hagaagtay. Markaa aad baanu kaaga raali gelinaynaa run ahaantii. Ilaahay baa mahadleh, shaqadu si fiican bay u socotaa. Saddex markaboo normal cargo ayaa ku xidhan, ilaa doonyo badan oo 10 doonyood gaadhayaana way ku xidhan yihiin. Waxaa isna ku xidhan markab container sida oo container carrier ah oo isagana saaka salaaddii lasoo xidhay, xalayna mid hore la furay, iminkana mid ka sugaayo. Marka kan la dhammeeyo lasoo xidhi doono, insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaa kaloo badda taagan maraakiib fara badan oo iyaguna xoolo qaadaya. Inkastoo ay tahay bishani bishii ay ganacsatadu xisaabtami jireen, haddana sida ay dekaddu u shaqaynaysay busyga u tahay waad arkaysaa, madaxweyne. Run ahaantii waxaa iyadana soo kordhay barxaddii ay biyuhu ku jiri jireen oo iyadana la buuxiyey, baahi loo qabo in meel konteenarada la dhigo oo la waayey awgeed. Waxaa kaloo jirta iyadana, madaxweyne, mashruucii phase-kii labaad oo la bilaabi lahaa oo loo qabo baahi weyn ayaa iyaduna waxaa caqabad noqotay sidii loo rari lahaa kalluunka iyo shacaabiga ku nool goobtii laga fulin lahaa mashruucii labaad ee 600 mitir ee la saari lahaa toddobada wiish ee waaweyn STS ka ah, gantry crane-ka, ayaa waxaa lagu jiraa ood imika arki doontaa diverskii oo ku jira sidii loo rari lahaa coral fishka oo relocation lagu samayn lahaa. Taasina waxay kutusaysaa, madaxweyne, in dekeddu ay ka mid noqotay dekedaha caalamka, sababtoo ah indhaha caalamka oo dhan baa ku soo jeeda. In xayawaankii badda la ilaaliyaa waa muhiim, loona raro meel u jirta 5 kilomitir. Shaqadaasina way socotaa, diverskii baa ku jira. Waxaa la rarayaa shacaabiga oo ah meesha ugu muhiimsan ee kalluunku ku dhalo. 600 mitir waxaa ku jira shacaabi aad u fara badan oo u baahan in la raro. 5 kilomitir inaabaa la rarayaa, shaqaduna way socotaa. Raritaankaasi markuu dhammaado waxaa iyaguna bilaabmi doona 600 mitir ee container terminalka. Waxaan, madaxweyne, kuu sheegayaa free zonekii waa tii la furay, dhammaan bakhaaradii free zoneku way buuxaan. Iyadana phase-kii labaad baa insha Allah bismillaahi kariim la furi doonaa. Waxaa dhacday in maanta magaalada Berbera laga laayay bakhaar bannaan aanu jirin. Shalay waxay la soo hadlayay ganacsatada qaar ka mid ah, waxay weydiinayeen bakhaar ay dhigtaan sibidh. Dhammaan bakhaarada ku yaalla magaalada Berbera way wada buuxaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maalinba maalinta ka sii dambaysana ganacsiguu sii laban laabmaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isna ka hadlay halkaasi ayaa si weyn u bogaadiyey shaqaalaha dekeda magaalada Berbera iyo maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, kuwaasoo shaqooyinka dekeda labanlaabay.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan kormeer kusoo marno, soo gaadhoon, aan indhaindhayno shaqadu see u socoto, isla markaa aan la kulanno madaxda kala duwan ee heer gobol, guddoomiyaha gobolka ugu sarreeyo, madaxda dekedda, kuwa maamulaha ee shirkadda privateka inoo maamusha dekedda, iyo Siciid oo ah maariyaha dekedaha Somaliland. Intaba inaan xafiisyada kormeerno oo siday hawlo socdaan naga warbixiyaan, annaguna aan u kuurgalno. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan aad iyo runtii aad ugu faraxsanahay sida fiicanay shaqada uga socoto dekeddii, hadday tahay dayactir, hadday tahay shaqadii kale caadigee hawl maalmeedkii maraakiibta iyo doonyaha wax lagaga dejinayey, iyadoo runtii ay aad iyo aad mashquul u tahay dekeddu.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.